Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaan ku guda jirnaa muuqaaladii taxanaha ahaa ee aan ku baranaynay meelaha ugu muhiimsan ee maadada chemistryga fasalka form fourka aan isleenahay imtixaanaadka way ku imaan karaan. Chapter 3 ayaan maraynaa. Chapterkana saddex shay ayaa markaasi looga hadli doonaa: aldehydes, ketones, carboxylic acid. Ayaga ayaa markaas ka hadli doonaa. Haddii markaasi aan sii aadno, waa pageka 88aad. Qaybtan waa chapter objectives, waan ka soconaynaa. Waxaan aadaynaa qaybtan oo markaasi aldehydes and ketones ah. Haddii markaasi aan sii socno, waa experiment. Qaybtan muhiimad ma lahan. Qaybtan ayaa markaasi muhiim ah. Waxyaabaha muhiimka ah qaybtan waxay tahay waxa waaye wax la yiraahdo aldehydeska iyo ketoneska in markaasi la isugu yeero hal magac oo ah carbonyl compounds. Aldehydes and ketones are collectively known as, labadooda waxaa la isku dhahaa waa aldehydes and ketones, yani labadooda waxaa la isku dhahaa magacan oo ah carbonyl compounds ayaa markaasi la isku dhahaa. Sababtuna waxay tahay waxay leeyihiin hal functional group oo ah carbonyl group ay markaasi leeyihiin. Okay, haddii markaasi aan sii socno, meeshan si guud ahaan ayuu markaasi uga hadlaa aldehyde-ka functional groupkiisa iyo ketone functional groupkiisa. So marka haddii aan eegno aldehyde-ka, wuxuu leeyahay hal, yani waxa waaye hal dhinac ayaa hal hydrogen kaga dhegan, ama laakiin ketonka laba dhinac, yani waxa waaye laba dhinacba alkyl group ay markaas kaga dhegan yihiin. So marka aldehyde definitionkan waa muhiim. Definitionka aldehyde qaybtana waa muhiim. Waa organic compounds way which contain aldehyde carbonyl as functional group. Qaybtan aaday muhiim u tahay. Aldehyde waxa markaas lagu qeexaa inuu yahay organic compound way. Marka ugu horeyso waa isku dhis organic ah kaasoo ka kooban aldehyde carbonyl ayuu markaas ka kooban yahay. Isaga ayaana u ah functional group markaas u ah. Aldehydes are organic compounds which contain aldehyde carbonyl as functional group. Okay, definitionkaas markaas leeyahay. Waxaa kaloo muhiim ah in general formulada oo aldehyde ay markaas tahay RCHO. Waa general formulada oo aldehyde markaas uu leeyahay, ama aryl group ama ARCHO. CHO waa aldehyde carbonyl, waa functional group markaas uu leeyahay aldehyde-ka. Marka labadan qodob aaday muhiim u tahay oo aldehyde-ka definitionkiisa inuu yahay organic compounds which contain aldehyde carbonyl as functional group. Sidoo kale general formuladiisa labadan in markaasi ay tahay. Haddii markaasi aan sii socono, ketonka ayuu marka la qeexa. Ketonka definitionkiisa isagana waxaan leenahay waa organic compound way which contain carbonyl. Kii hore aldehyde carbonyl uu ahaa, carbonyl ayaa as functional group markaas u ah. Carbonyl keliya ayaa as functional group u ah. Ketones are organic compounds which contain carbonyl as functional group, ama laakiin aldehydes are compounds which contain aldehyde carbonyl as functional group. General formulada waa RCHO ama ARCHO, ama laakiin general formulada oo ketone waxay noqonaysaa, waa qeybtan hoose waaye, RCOR ay markaas noqonaysaa. Waa RCOR ay markaas noqonaysaa. R-tana mar walba waxay u taagan tahay waa alkyl group way. Marka pagekan waxa waaye intaan qodob ayaa marka ugu muhiimsan: in aldehydeski ketoneska la isku yidhahdo carbonyl compounds, aldehydeska lagu qeexo organic compounds which contain aldehyde carbonyl as functional group, general formulada aldehyde labadan in markaasi ay tahay. Ketone sidoo kale in lagu qeexo organic compounds which contain carbonyl as functional group, general formulada ketone in markaasi midan ay tahay. Haddii aan sii aadno pageka 92aad, waa nomenclature waaye, waa magacaabidda. Waan ka soconaynaa marka qaabka markaasi loo magacaabo aldehydeska iyo ketoneska. Waxa waaye qeyb gaara oo aan ka baranayno iyo markaasi jirto oo Sahan Academy ay diyaarisay. Haddii aad u baahan tahay qaybtaasna, waxaad nagala soo hadli kartaa lambarka WhatsAppka hadeertaan qaybta kansarka kaaga ama karsarka markaasi kaaga muuqda. Okay, aan sii socno marka meelaha muhiimka ayaan markaasi aadaynaa ee conceptiga u baahan. Astaamaha muuqato ee aldehyde iyo ketoneska ay leeyihiin. Kow, waxaa laga fiirinaa boiling pointiga, barkarkarka. Aldehyde iyo ketoneska ayaga waxaa la yihahdaa waa polar carbonyl group ee marka la yihahdaa. Ayaga waxa waaye waa polar molecules waaye. Okay, maadaama yani waxa waaye hal dhinac ka mid ah hydrogen markaas kaleeyihiin. So marka meeshan ayaa markaas muhiim ah. Aldehydes and carbonyl have, waxay leeyihiin, lower boiling points than alcohols marka la barbar dhigo. Yani waxa waaye ayaga marka way ka hooseeyaan oo alcoholka isaga ugu badan marka boiling points laga hadlayo. Ayaga waxa waaye hydrogen ayaa labada dhinac markaas ka xigta. Okay, aan sii aadno solubilitygooda ama milmidooda. Waxa waaye aldehyde iyo ketoneska iyaga waxay ku milmi karaan organic solventskay ku milmi karaan si aad u tiro badan, maxaa yeelay aldehyde iyo ketoneska waxa waaye ayaga oxygen ayaa markaasi laga helaa.
Okay, qaybtana markaasi waan ka soconaynaa. Preparationka ama qaabka loo diyaariyo waa pageka 98aad. Aldehyde iyo ketonka. Aldehyde waxaa loo diyaarin karaa kow in lagu sameeyo oxidation of primary alcohol, alcohol oo primary ah ama yani waxa waaye carbonka kuwaad oo hydroxylka uu ku dhegan yahay in markaasi oxidation lagu sameeyo. Sidoo kale oxidation in lagu sameeyo secondary alcohol waxay soo saarayaan, ama aan ku noqdo, marka oxidation lagu sameeyo primary alcohol waxaa soo baxaya maxay? Aldehydes. Ama laakiin marka oxidation lagu sameeyo secondary alcohol waxaa samaysmayo waxa la yidhahdo ketones ay markaa sameynaya. Secondary macni marka hydroxylka carbonka ku dhegan laba carbon kale ay ku dhegan yihiin ayaa waxaa loo yaqaana secondary alcohol. Marka oxidation lagu sameeyo secondary alcoholna ketone ayaa markaa samaysmayo. Ama laakiin marka primary alcohol oxidation lagu sameeyo aldehyde ayaa markaa samaysmayo. Aan sii socono marka. Labadaas qodob ayaa markaa ugu muhiimsan. Reactionska ama falgalada ay mari karaan aldehydes and ketones waxay mari karaan oxidation oo aldehyde iyo ketone markaas lagu sameyn karo. Len primary alcohol waxa uu soo saaraa aldehyde, secondary alcoholna wuxuu soo saaraa ketone, waa kii markaasi aan ka sheekaynay. Sidoo kale reduction in lagu sameeyo aldehyde iyo ketone. Aldehyde-ka waxaa la sameeyaa reduction lagu sameeyaa sababtoo ah si uu usoo saaro primary alcohol. Ilan marka primary alcohol oxidation lagu sameeyo maxaa samaysmaya? Aldehyde. Si lamid ah aldehyde haddii reduction lagu sameeyo primary alcohol ee markaas samaysmaya. Cagsigeeda marka la sameeyo waxa waaye ketone marka reduction lagu sameeyo, ketone marka reduction lagu sameeyo waxaa samaysmaya secondary alcohol ee markaas samaysmaya. Labadooda marka cagsi ayay markaas isku yihiin. Waxyaabaha loo isticmaalo haddii markaasi aan soo qaadano aldehydeska oo kale waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo formaldehyde. Formaldehyde-ka waxa waaye waa waxyaabo kala duwan ayaa markaa loo isticmaalaa oo ay ka mid tahay in lagu sameeyo maadada loo yaqaano formalinta iyo sidoo kale plastics in markaas lagu sameeyo formalinta ama formaldehyde-ka. Formalinta iyada waa 37% waa milan oo aqueous ah, milan biyood way, kaasoo ka kooban formaldehyde. Inta badan waxaa loo isticmaalaa disinfectant ahaan loo isticmaalaa, germs dil ahaan. Sidoo kale in lagu ilaaliyo qalabyada markaasi specimenska markaasi biologicalka markaasi ayaga soo wajaha. Acetaldehyde isaga waxaa loo isticmaalaa in markaas lagu sameeyo ama lagu soo saaro aashitada loo yaqaana acetic acid, okay, oo ah aashitada markaasi laga helo maadada loo yaqaana khalka ama vinegarka. Vanillinta oo kale iyada waxaa loo isticmaalaa in lagu sameeyo maadada loo yaqaano vanilla bean, taasoo loo isticmaalay in fragrance ahaan ama food flavoring ahaan loo isticmaalo ama food flavoring cuntada in lagu dhanagsado. Qaybtaas waa aldehydes way. Haddii markaas aan sii aadno ketonka, acetone ayaa markaa ugu horeeyo. Acetone horta waxa weeye aldehyde-ka ama ketonka waxa ugu yar ayaa markaas uu yahay, halka formaldehyde-ka isagana uu yahay, yani aldehyde marka la joogo waxa ugu yar waxaa loo yaqaanaa formaldehyde. Ketonka marka la joogana waxa ugu yar waxa waaye waa acetone. Waa acetone, waa the simplest ketone ay markaa la yirahdaaba. Isaga warshadaha iyo waxyaabo kala duwan ayaa markaasi loo isticmaalaa. Pageka 100aad ayaan markaasi maraynaa. Intaynu kusoo gabagabaynaynaa marka muuqaalkan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadiino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.